Ragga halkaa iskugu yimi ka warramaya intay warqad soo saareen, waanu la wareegnay guriga ina Jabuutaawi. Haddaba dowladda hableedii laynaysa. Subxaanaka yaa cadiim. Markaa dagaalku ma waxa weeye, dagaalku ma waxa weeye ninka irba dagaalkii ma guryihii buu marayaa Dhulbahanta Hargeysa. Alla beerka beer, ma wuxuu marayaa dagaalkii, ma wuxuu marayaa gurigii ina Jabuutaawi 400. Alla tullaahi oo tullaahi, alla tullaahi oo tullaahi, adduunyay wataa aga haddaba dowladda kuu talisaa taa weeye iyo raggaad eegataa.
Arrintani iska daa in ay Harti keliya tahay cidda soo gurmanayse. Haddii sidan uu ku socdo, Muuse sidan ku sii wado, dee waxaa la isku dilayaa waxa weeye waa dowlad deegaameedka iyo meel kasta oo la wada degan yahay. Hadduu ka soo ciidaminayo, Xarshin ka soo gurayo iyo Wajaale ciidanka, sabab u diidaysa ninka Kablalax inuu soo ciidamiyo ma ay jirto. Annagaa ilaa iyo hadda kule warba loo kaadiyo, waa isaga filanahay, laakiinse taasayba gaari doontaa.
Su-aasha ugu horeysa waxa ay khusaysaa Somaliland. Waxay cambaaraysay oo ay eed dusha uga tuurtay in ay dagaalkan ka socda SSC guud ahaan, gaar ahaan magaalada Laasacaanood laysku hayo, ay Puntland ku lug leedahay, dowlad deegaanka Soomaalida ay ku lug leeyihiin, kililka shanaad ay Al-Shabaab ku lug leedahay, iyo cid walba oo rabta burburka Somaliland oo ay maswade ku sheegayso. Marka yaa ma noo sheegi kartaa yaa ku jira dagaalka, yaa idinkula jira?
Cabdifataaxow, khayr Allah ku siiyo. Waa su-aal muhiim ah, loona baahnaa in Soomaalida loo caddeeyo meeshan yaa ku dagaalamaya. Marka hore, dadkii reer SSC iyo Laascaanood ku noolaa yaa arrintan haddiiba laga soo bilaabo kacdoonka oo laga tago SSC iyo Buuhoodle iyo Kalshaale iyo wixii ka dhacay markaa laftigeeda ay ku eedeynayeen in Al-Shabaab ay joogto, laga soo tago Khaatumo State dhismihiisii iyo Taleex weeraristiisii iyo Saaxdheer oo aniga xarun ii ahayd, gogoshii aan dhigay lasoo weeraray, ilaa shirkii aanu halkaa ku haynay oo runtii gurigaygii alaabtii taallay ciidanka Somaliland ay bililiqaysteen. Waxaasoo dhan markaynu ka soo tagnay, haddeerna idhaahno waxaa kacdoonkan iyo dagaal ka dhashay. Markii hore dee sidii adduunku wada og yahay, waxaa meesha isku qabtay ee ku dagaalamay waa shacabka reer Laascaanood oo ka kacdoomay dulligii meesha yaallay iyo xaqdarradii lagu leynayey iyo ugaarsigii iyo kan maanta soo qabo iyo kan maanta biree iyo taa ka dagaalamay. Waxa loogu jawaabay waxay ahayd xasuuq iyo xabad. Kadibna waxaa in magaalooyinkii ku dhowaa Laascaanood reer SSC inay soo gurmadaanoo magaalada u soo galaanoo kacdoonkii ka mid noqdaan. Markii dambe ay ciidamadooda kala baxeen magaalada gudaheeda, shirka halkan aanu ku qabannay, aanu nidhi taladayada iyo aragtidayadu waa sidaa, ay ogaadeen go'aamada aanu soo saarayno oo ayna soo weerareen annagoo shirkii u fadhina oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay akhrinayna qoraalladii, magaalada dhinac ka soo galeen oo qabsadeen oo soo dadkii ku laayeenna, dee dagaal toosa oo xitaa iyaga ciidamadii mushaarka ka qaadan jiray ay ka qayb qaateen oo yidhaahdeen dee eegan mayno wiil asaaga iyaga ah oo Burco ka soo duulay ama Hargeysa ama Gebiley Inuu madaxdayadii iyo sharaftayadii uu ku cayaaro oo qori la soo galo magaalada oo yidhahda waa dilayaa isimadiina, waxaanu u dulqaadan karra maaha. Dagaalka halkaas yuu ka fiday, yuu ka fiday. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, si buuxda yaa maleeshiyaadkii ay dee xoog ku soo qaadeen oo magaalada inay qabsadaan. Dadka reer SSC yaa sitimaankii ugu horreeyey oo dhan la dagaalamayey, caabinayey, Ilaahay hadduu kuu roon yahay magaalada ka difaacday. Dadkan dee cidda la dagaalamaysay laysu sheegi maayo. Maleeshiyaadkan Somaliland ee aynu afka ka dhowrayno, maleeshiyaadka beelaha reer Isxaaq ee gobolka bariga Togdheer iyo waqooyi galbeed iyo Gabiley iyo Berbere iyo u badan, dee beelay ka soo jeedaan. Ilaahay hadduu kuu roon, dadka reer Laascaanoodna dee dhagax kamayan soo dhex bixin, cirkana kamayan soo dhicine, beelay iyana ka soo jeedaan. Aan u dhigo cidda soo gurmatay ee reer Laascaanood u soo gurmatay waa beesha Harti ee degta Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso, intaa Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee walaalahoodee dee ay wada dhasheen. Cidda la dagaalamaysa ee reer Sheekh Isxaaq, reerka aanu isu soo xigno, Ilaahay hadduu kuu roon yahay dariska aanu nahay waa Habar Jeclo. Habar Jeclo waa Muuse Sheekh Isxaaq, waa ina Sheekh Isxaaq wey. Ilaahay hadduu kuu roon yahay waxaa siman Kablalax Daarood iyo Muuse Sheekh Isxaaq. Dagaalkan wiilka ka dagaalamaya ee reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeda waxaa laga soo qaaday Xarshin iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay inta u dhaxaysa maanta 10 gaari oo bariga Burco laga soo daabulay, 10 gaari oo maleeshiyaada oo beesha Habar Jecla laga soo qaaday baa maanta Laascaanood la keenay. Marka qofka haddeerna reer Laascaanood cidda keliya u soo gurmatay waa Harti. Barnaamijkani hadduu dagaalkani sii socdo, wiilka Xarshin laga soo qaadayo waxaa ag degan wiilka Jigjiga, cidda lagu duulayo wuu og yahay. Wiilka Dhagax Buur jooga marka laga soo qaadayo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Baligubadle, dee wuu arkaa. Marka waxaa nasiib darro ah reer Sheekh Isxaaq iyaga oo in yar mooyaane isu soo bahaystay in ay Dhulbahante la dagaalamaan, inay yidhaahdaan sidee buu ka Garoowe jooga iyo ka Gaalkacyo jooga iyo ka Boosaaso jooga uu ugu soo hiiliyey. Maangaabnimada intaa la eg ee weliba lagu cabanayo ee la leeyahay sidee bay ku timid, maxaa keenay oo iska galay Harti uu isugu hiilinaya, waa waxa halkan qooqa iyo kibirka iyo haddeer wax ta keentayba taa weeye. Marka cidda ka dagaalamaysa ma aha Puntland. Maamulka Puntland wuxuu leeyahay ciidan, wuxuu leeyahay madaxweyne, wuxuu leeyahay ku-xigeen, wuxuu leeyahay hay'adihii dowladda oo dhan. 10 jeer bay ku celiyeen, annaga maaha dadka ka dagaalamaya meesha. Hadday xitaa isku dayaan beelaha degan Puntland inay ceshaanna kuma guulaysan karaan, maxaa yeelay beeluhu iyagaa hubkooda leh, iyagaa raba tolkooda inay u hiiliyaan. Ilaahay hadduu kuu rooyahay sabab ay uga celiyaanna maba ay jirto, dee dadkoodii baa lagu xasuuqayaa Laascaanood. Marka arrintani iska daa in ay Harti keliya tahay cidda soo gurmanayse, haddii sidan uu ku socdo, Muuse sidan ku sii wado, dee waxaa la isku dilayaa waxa weeye waa dowlad deegaameedka iyo meel kasta oo la wada degan yahay. Hadduu ka soo ciidaminayo Xarshin ka soo gurayo iyo Wajaale ciidanka, sabab u diidaysa ninka Kablalax ee degan meesha la yidhaahdo Dhagax Buur iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay Jigjiga iyo Qabri Dahare iyo Wardheer inuu soo ciidamiyo ma ay jirto. Annagaa ilaa iyo hadda kule warbalookaadiya waa isaga filanahay, laakiinse taasayba gaari doontaa, hadalba ha go'ee.